Calafkan xoolaha oo dhowaan magaalada Kismaayo uu kusoo bandhigay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, tijaabooyin kala duwan oo la marsiiyeyna la ogaaday in tayadiisu sarreyso, ayaa maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu deegaanka Goobweyn ka daafuray mashruuca calafka xoolaha, iyadoo la gaarsiiyey dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana goobta daafurka calafkan xoolaha ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo dadkii kasoo qaybgala daafurkiisa ay ammaaneen sida xooluhu u jecel yihiin cunista calafkan xoolaha. Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey calafkan xoolaha ayaa sheegay in ay tani tahay xalkii ugu horreeyey ay u helaan xooluhu abaarta ka baabi'isay.
Waxaan u mahadcelinahay kambaniga kahortagga abaaraha iyo badbaadinta xoolaha calafka ay noo keentay. Aad aan ugu baahannahay xilli abaar iyo biyo la'aan iyo wax dhanba ayna hayaan, xoolihiina cudur iyo abaar ay naga laaysay. 100% waan u mahadcelinaynaa. Waxaan ugu mahadcelinaynaa inay noo soo kordhiyaan cawskaas iyo in lamid ah.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta daaqa dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uul ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa iyaguna ammaanay hanaanka loo abuuray cawskan.
Runtii haddii wax weyn laga qabto dhinaca xoolaha oo dadka xoolaha loo badbaadiyo, waxay hididiilo gelinaysaa in cabsidii laga qabay in dalkani macaluul galo in ay wax badan ka qabato. Sidaas daraaddeed xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhiirigelinayaa mashruucan. Hore waxaanu isku aragnay dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah ee barnaamijkan curiyey, waxaanan la garab istaagnay dhammaan wixii dhiirigelin ah ee u baahnaayeen si barnaamijkan loo hormariyo, dalkao dhan u gaarto. Sidoo kale waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan darno in mashruucan la dhiirigeliyo, dadka xoolaha ay ka maranayaan lala gaaro cawskan sida degdegaa ku baxaya, nafaqadana leh, in wax badan aynu qaban karno.
Runtii waa hal abuur fiican oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay hal abuureen, xilli loo baahnaan ay ku soo aaday. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aad bay ugu faraxsan tahay uguna reeqsan tahay qaabka madaxweyne ay u wadaan iyo hal abuurka ay soo saareen, waana garab taagana insha Allah. Waxaan rajaynaynaa tankii loo baahnaa iyo dhibaatooyinka hadda taagan sidii loogu jawaabi lahaa insha Allah in shirkadda ay ka qayb qaadato. Si guudna waxaan u baahannahay xal waara in loo helo xoolaha Soomaaliya. At same time haddana dadka noloshooda waxay ku tiirsan tahay xoolihi. Xoolihii hadday baaba'aana, dadkii way baaba'ayaan. Marka waa hal abuur aad u qurux badan. Wasaaraddu wayna bogaadinaysaa tiimka soo saaray iyo shirkadda, wayna garab taagan tahay insha Allah. Wax kasta oo wasaaradda ay ugu baahdaan iyo dhinac walbana insha Allah diyaaraan lanahay. Aadan u
Gabagabadii daafurka mashruucan waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uuna sheegay in calafkan xoolaha uu badbaado u yahay xoolaha Geeska Afrika, loona baahan yahay ganacsatada iyo xoolodhaqatada inay ka faa'iidaystaan.
Annaga dowladda Jubbaland, annagoo la kaashanayna cid kastoo gacan naga siinaysa, waxaan diyaar u nahay inaan mashruucan horumarinno, wakhti gelinno, si uu u noqdo mid dalka Soomaaliya oo dhan anfaco, si uu u noqdo mid Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Afrika oo dhan looga dhaqmo. Aad baan kambaniga u mahad celinaynaa in niyadda ay hayaan iyo mutadawacnimada aad samayseen. Markhaati baana ka nahay wax soo saarkii inuu noqday mid midho dhal ah, taabagal ah. Adkaysi baa laydinka rabaa, waa laiskugu imaanayaa, waa la meel marin doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Inaad sii adkaysataan, fikir walba cid iska leh baa ku adkaysato inay wakhti geliso. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.